24-tii bishii sideedaad 2020-ka waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 363 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina Binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, Mahdi Abshir Maxamed, ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobada 363, 375, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, eedeysanaha afraad, Bashiir Cabdi Nuur, ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Hodan, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria, HIV and AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne muddo 5 sano ah sida ku xusan qodobka 101 faqradda koowaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, Naciime Cabdilqaadir Maxamed, ina Xaliime Cabdi Sheekh, 34 jira, ku dhalatay, degan Xamar, ahna maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada reproductive health ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan Qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku weysay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanada, waxaana dib ugu celisay xorriyaddeeda. Lix, eedeysanaha lixaad, Axmed Aadan Maxamed ina Faadume Maxamed, 34 jir ah, ku dhashay Gado, degan Hodan, ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysanaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku weysay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha toddobaad, Cabdilqaadir Weheliye Afrax ina Jimco Gaafo Kulmiye, ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobka 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxaa u caddaatay inuu yahay agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka, waxaana ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha sideedaad, Faarax Yuusuf Maxamed ina Luul Geele Maxamuud, 34 jira, ku dhashay Beledweyne, degan Xamar, ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxaa u caddaatay inuu yahay madaxa qaybta wacyigelinta tallaalka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha sagaalaad, Sumeeye Axmed Cismaan ina Duniye Cabdulle Cali, 27 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan Howlwadaag, ahna xisaabiyaha mashruuca TB da ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysanayd qodobada 241, 363, 366, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddeeda. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanayaasha damaanadii ay ku joogeen. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman sida uu sharcigu tilmaamay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna noo xidhanta.